Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan saaxiibayaal. Dil naxdin lahaa ka dhacay degmada Xamarweyne, waase dil ka duwan kuwii la maqli jiray. Dilka waxaa loo geystay gabar la yiraahdo Leyla Cali Xasan. Leyla waxaa la sheegay in dilku u geystay nin ka tirsan ciidanka dowladda oo magaciisa lagu sheegay in la yiraahdo Xuseen Mooge Baroon, oo ah ninkan. Sawirka Leyla dabcan halkan laguma baafin karo marxuumadda, sida caadada ahna waxaad kasoo arki kartaan Telegramka. Balse sababta gabadhan nafteeda loo dhaafiyey ayaa naxdin kale leh. Gabadha waxaa la sheegay in iyada iyo gabar kale iyo ninka dilaaga ah iyo nin kaleba inay wada joogeen guri kor uga ijaarnaa nin kale oo sargaal ah oo ciidanka dowladda ka tirsan oo la yiraahdo magaciisa Sakariye. Zakariye oo guriga ka maqnaa ayaa laakiin waxaa ku qalaacuudsanayay, ku barjeenayay gabadha iyo gabar kale iyo marxuumka, ninka wax dilay iyo nin kaloo la joogay. Waxaana la ii xaqiijiyey dilka inuu ka dhashay in gabadha marxuumadda ah ay diiday ninkan baxsadka ah ee dilka geystay inay siiso xubinteeda ugu muhiimsan oo ay la yeelato gogol dhaaf. Waxaana la sheegay gabadha inay ka soo baxday guriga iyadoo qaylinaysa, sida dad deriska ah ay ii xaqiijiyeen oo reer Xamarweyne ah oo aan aqoon shaqsiyana u leeyahay oo weliba aan ku kalsoonahay. Waxayna sheegeen in gabadha ay ku qaylinaysay "Maya, maya, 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 ma ku siin karo ya." Kadibna waxaa ku xigtay inay gacanta ku wadatay gabadha wax ay ku tilmaameen inuusan ahayn biyo caadiya, dabcan waxbay cabaysay marxuumadda, Ilaaha u naxariisto. Kadibna ninka oo xanaaqsan kana caraysan sida ay ku dhacday in gabadhii kale iyaga la joogtay ninka kale ay u kala kicisay, tanna ay isaga ku adkaysay, ayaa laqsiiyey xabad uu ka ganay bastoolad uu watay. Kadibna halkaas ayuu ku baxsaday. Gabadhan marxuumadda Leyla la yiraahdo ayaa meydkeeda waqti kooban uu yaalay jidka, waxaana markii dambe yimid ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, oo halkaasi kala cararay iyadoo oo laakiin naf dhul aan la dhicin. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa, sida la sheegay, laba qofood oo la geeyey saldhig ka mid a saldhigyada gobolka Banaadir. Waa nin la yiraahdo Barwaaqo, gabar la yiraahdo Barwaaqo Cabdi Xuseen oo ka mid ahayd gabadha guriga la joogtay, iyo sidoo kale sida la ii sheegay nin la yiraahdo Adnaan Cumar Mayor ayaa magaciisa uu ku magac dheeryahay, isagana xabsiga ayuu kula jiraa. Waa ninkii iyo gabadhii kale ee qolka wadaagayeen ninkan baxsadka ah iyo gabadha la dilay. Arrintan runtii waxay abuurtay aad iyo aadna u dareensiisay baqdin dadka shacabka ah, laakiin waa dhacdadii ugu horreysay nooceeda oo ah gabar loo dilay. Si kasta waxa u dhex maraan, laakiin falka uu yahay nin ka xanaaqay in gabadhu u diiday in ay gogol la yeelato. Ninka ciidan dowladdu ka mid ahaa, waxaana la sheegay inuu staff u yahay nin sargaal caan ah oo sawirkiisa ujeedaan oo ah ninkan, waxaana la yirahdaa Zakariye. Dilkan waxa uu loo geystay bastoolad. Sargaal Zakariye ma joogin meesha falka uu ka dhacayay, laakiin dadka deegaanka waxay ii sheegeen gurigiisa inuu habeen iyo maalinba sidan oo kale ay ugu qalaacuudsadaan rag iyo dumar, la garan waayo habdhaqankooda iyo sida ay wax yeelayaan. Marxuumadda runtii madaxa ayuu xabadda uga dhuftay, sidaad kasoo arki kartaana Telegramka ayaan soo baahinay. Waxaana rajaynaynaa baxsadka in gacanta lagu soo dhigo. Hadda beryahan waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ay la kulmayaan tacdiye aada u badan. Tanaa ka mid a gabar hadday xubinteeda muhiimka diido, bastoolad in la laqsiiyo khatar kaloo weyn waay. Waxaan ogeyn in dhibaatooyin badan dumarka loo geystay. Bishii hore waxaan idinla wadaagnay nin gabar Soomaaliyeed suu u feeraya wejigeeda dhan bedelay oo Telegramka aan idiin soo dhignay. Maxaa keeni karaa isleedihiin khatarahan beryahan kusoo badanaya gabdhaha ee ugu imaanaya dhanka rag?
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.